Diinta Ilaahay waxaa wakiilka u eh culummada, waratan ambiyaa waa niman meeshaana oo annaga u naqaana khawaarij ah oo laha diin baan wadnaa, inay dacayda soo geliyeen, Facebookana ay aad u isticmaaleen, shakhsiyaad aad iyo aad u daciif ah dhan kasta hala kala haadana dana ay ku kaalmeeyeen. Barnaamijkeena intaas waaya, inaan xaqa laga sheego ayaa mawduucan uu yahay. Waxaan idinku dardaarminaya, culumaad tihiin, waxgaradkaad tihiin, odayaashaad tihiin, waxaad tihiin cuqaashii iyo dadkii mas-uuliyiinta diinta dalka Soomaaliya uga hayaatiin, inaad maanta aada uga hadashaan, u naqashtaan waxa jiran aad ka hadashaan. Annaga ka wasaarad ahaan ama ka xukuumad ahaana, xukuumadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay mar walba shacabkeeda inay u adeegta, iyadoo la tashanaysa waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda iyo culummadeeda. Maxaa yeelay culummada waa indhaha ummadda waa mar walba marjic loo noqonayo waa. Annagoo islaam baynu nahay, meesha u naqayna waa diinta, waa diintan dadka noo hayay, waa mashaa'ikhda meesha noo fadhisay iyo inta lamid ah. Siyaasiyiin nin walba dan ha ka gasho, nin dhaqaala ha ka gasho, wax yar sandiraha la siiya, ninna xooga duruuf siyaasi ha ka gasho, ha dhaha ku xumeeya xukuumaddan ha yidhaahdo, waa nasiib darro. Waa maanta anu shalay ma joogin, maantaan jooga, birina ma jooga. Waa isbeddel noocaas, waa adduunka isbeddel. Mukhtaar Roobow jooga, birri waa ka tagaa, mid kale imaanaya. Xaas Sheekha jooga waa ka tagaa, madaxweyne kale imaanaya. Marka ninka mas-uulka maanta ku yani ku hadlaya ama ku dagaalamaya ama tabar ka dhiganaya Xasan ku xumay, war dalka Xasan ma laha, dalkan ummadda Soomaaliya iska leh. Intiina mashaa'ikhda meesha mas-uul baa idinka saaran, xeelal baad ka haysaan, diintii ugu cusleed ayaad aad xambaarsantihiin. Marka waxaa rabaa dacayadan qaab yani baryahan oo cid walba ay waddo, Soomaali bes ma dacayadda ma waddo, waxaan waa dacayad, waa intaa la soo qabsaday xagga. Aniga shalay xaa nima soo wacay, nin kasuniyo suurtagal ma tahay inay Xamar qabsadaan Shabaab. War Xamar si qabsanayna ayagoo jooga Balcad ka soko ama jooga Jubba ay Xamar qabsan waayeen, ayagoo maanta jooga 500 oo kilomitir, 300 Hiiraan ka dagaalamayna Xamar qabsadaan suurtagal maaha. Marka waa dacayd waaye iyo qulubta shacabka oo la raba in la geliye qalqal la geliye. Marka waxaan leenahay inaad maanta aad ka soo saartaan nadwo, ka soo saartaan war, ka soo saartaan adinkoo mas-uuliyaddeedii xambaarsantihiin, adinkoo kaashanaysiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ma aha Afghanistan, ma aha Suuriyana ma aha. Bilxaqa Soomaaliya waa qabaa'il, waa istaqaanaa. Soomaaliya walaalo way kuleeda mugiyi, sankan wax kaa gelina xoog maaha, diinaan sankaa gelina. War culummada meeshaan fadhisa diinta ay wadin dadka noo wada muxuu yahay? Ilaah idinku dheer.